Waa hagaag daawadayaal, iyadoo ay maalmo qura ka harsan tahay doorashada guud ee Somaliland ayaa haddana waxaa deegaano badan oo ka tirsan Somaliland ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay guddiga doorashada Somaliland ay ugu jiraan sidii ay u tayeyn lahaayeen aqoonta shaqaalaha ka howlgalaya arrimaha doorashada ee Somaliland. Haddaba guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera waxa ay tababar aqoon iswadaarsi ah ay uga fureen qaar ka mid ah dhalinyarada ka howlgalaysa arrimaha doorashada, sida uu kusoo waramayo Muuse Jaamac Maxamed.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa dufcaddii labaad u furay tababar shaqaalaha ka howlgeli doona doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee ka dhici doonta 13-ka bisha Noofembar 2017-ka. Waxaana ka qayb galay furitaankii tababarkaasi Komishaneer Maxamed Jaamac oo ka tirsan Komishanka qaranka Somaliland iyo guddoomiyaasha jaamacadaha Alfa iyo jaamacadda culunta badda ee Berbera. Waxaanay kula dardaarmeen shaqaalahaasi tababarka loo furayay inay ku shaqeeyaan cadaalad iyo sinaan, mas-uuliyad weynina ay fuushay sidii ay u ilaalin lahaayeen cadaaladda saddex xisbi qaran. Tababarkan ayaa noqonaya dufcaddii labaad ee tababar u qabtaan Komishanka qaranka Somaliland.
Kolley ujeeddada iyo hadafka aan maanta isugu nimid waxa weeyaan daahfurka tababarka qaybta labaad ee gobolka Saaxil. Marka waxaan filayaa waa ogtiinoo labadii dooree horeen wada shaqaynaa waxaad ka shaqayseen gobolka aad ka soo jeedaan, laakiin iminka maanta ka shaqayn maysaan. Waa ogtihiin halkaad tegaysaan. Casharadii hore maxaynu ka baranay? Tababaradii hore ee aa gasheen ka gobol ahaan maxaynu ka baranay? Kolley gobolku aad buu soo shaqeeyey labadii dooree hore, kii diiwaangelinta iyo kii kaadh qaybintaba, wax eebo inagaga soo noqday muu jirin.
Waxa aynu bilaabanaynaa ama aynu furaynaa, haddii Ilaahay ka dhiga, maanta oo bishu 5 tahay Noofembar, sessionkii labaad ama qaybtii labaad ee tababarka shaqaalaha goobta ee doorashada madaxtooyada ee soo socota, haddii Ilaahay ka dhigo, ayaynu bilaabanaynaa insha Allahu tacaala, oo maanta aynu furanaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta ilaa berisaa dambe, saddexdaa maalmood waxaynu ku jiri doonnaa ama qaadan doonnaa nidaamkii ama habkii loo maamuli lahaa goobta codbixinta.
Ugu mahadnaqaynaa qolada commissionka iyo maamulka iyo waxoo dhan ee sukeen keenay ee shaqadayna siiyey ee inagu aaminay xilka maanta dalka ama qaranka oo dhan horyaalla. Waxaan ku hadlayaa magaca jaamacadaha, kuma hadlayo magaca jaamacadda Alfa. Magaca jaamacadaha gobolka Saaxil waanu ka midaysanay. Waxaan maanta idiin sheegayo, waxaan idiin sheegaynaa maanta inta halkaa fadhidaan idaan kalaaska gelin xor baa tihiin. Waxaa xor ku tihiin maanta jaamacad baad ka socotaa, magac baad leedahay, waxaad ka socotaa gobol, nin yaroo weli dhallinyaraa baa tahay, shaqo ma haysid, laakiin kalaaska maanta markaad gasho jaamacaddii ma tihid, gobolkiina ma tihid. Waxaad tahay qof soo shaqo tegey oo u diyaargaroobay inuu u shaqeeyo qaranka. Annagu maanta waxaanu kuu sheegaynaa xilkaygu wuxuu naga kaa wareegay saacaddaad kalaaska gasho.
Waxaad maanta weelaysaan ee halkan ka qaadataan ayuunbaad shaqadana hadhow la tegaysaan. Saddexdaa cishaan haysanno waa muddo kooban, sina waa u badantay.
Haddii ay tahay halkan ay hor fadhiyaan intanoo ka soo qayb gashay waxaasoo hawla oo magacaa wanaagsan gobolka u dhigay oo qaranka u dhigay, yacni kalsooni baan ku qabaa in Ilaahay idinkii hawshan imanka loo xil saaray oo aad moodid tii hore inay ka xil weyn tahay, inay taana si fiican uga soo bixi doonaan. Si fiican se uga soo bixi maysaan oo daacadnimo iyo qarannimo ku jirto. Waxaa weeyaan Ilahay waxaanu ka baryan inuu hawsha inoo fududeeyo. Goob baad tegaysaa fog oo aan tababare joogin oo aan komishineer joogin. Berigii annagaa wareegaynay, wakhti baanu haysanay, marba tuulaan u baxaynay, meelo cidlaa baanu idinku wada nimi. Laakiin marka wakhtigii lama haysto, lama wareegi karo. Komishineer quraa jooga gobolkaba, waana 13 saacadood ama 12 saacadood. Marka in goob walba la gaadho ma suurto gelayso. Waxaa markaa halkaa muhiim ah buuggacmeedka iyo traininkaaba laydin siinayo inaa aad iyo aad dhug ugu yeelataan.
Oo aa culayska o dhan saartaan inaad fahamtaan waxa mas-uuliyadda meesha taalla.
Muuse Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga RTN,